Gabadha qolka lagu dhex xirtay ee videoga laga duwaayo ee dil dil Rasmi baa dhahda la dhahayna waa tana. Diamond, horta soo dhawo YouTube-kayga.
Andhow walaal macaan.
Aniga
Waana ku xumahay kulantada inay ku noqoto YouTube.
No problem, walaashay macaan, no problem. Laakiin aqoon kuma lahayn goorta nusukeen horeysay barashadeena goorta asxaabka sheeg.
Caawan isku kaa horeysay.
Caawa qaali wadaa ii keentay.
Caawan isku kaa horeysay. Waana ka xumahay inaasan isku baran.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Qadar.
Ugu damqanaynaa Rasmi. Marka waxaan leeyahay youtuberada xunxun iyo kuwa wanaagsan, gabadhayda Sacdii maaragtay yaa xijaabkeeda ku saar Rasmi Raysay bes, cimaamada qaado, waa lagaa qaldamay, raalli ahaw, bye bye. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos ugala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socotayna oo dadka hore ka mid tahay, videoga like saar. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Muuqaalka meel dheer hadduu gaarana, like-ta waxay naga dhiirigelinaysaa inaan maalin walba muuqaalo cusub soo duubno. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlay. Wax mar walba aan ka wada hadalno waa like. Like-tiina isugu imaan. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, anagoo caafimaad qabna iyo adigoo caafimaad qaba haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Soo naqad kale oo qurux badan oo sharaf badan oo kaale arag ah. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho barnaamijkii gabadhii Diamond aheyd oo lagu dilay Nairobi. Cidda dhan ay isugu tageen, xataa nin uu ku jiray uu u gediyey ninkii, xataa hadda sawiradiisa iyo wixiisa lasoo helay, laakiin waa soo xaqiijinaynaa. Sawiro lasoo geliyay Snapchat aan arkay oo ninkii gabadha dilay waa kana la leeyahay. Anyway, isu soo duubo, waa soo xaqiijin doonaa. Kaas nin ma ahane, wuxuush buu ahaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Xalay ayaa waxaa muuqaal soo geliyey Rasmi Rays oo lagu eedeeyey in codkeeda laga maqlay videoga gabadha markii la dilaayo oo ay leedahay "Dil hiblaayo, dil, iska celi." Okay, oo anagoo dhan aan soo gelinay, aana ka soo hadalnay. Horta runta Rabbi aa nagu jecel, runta Rabbi aa nagu jecel, wixii jirana Ilaah baa og. Codka annaga Rasmi Rays waay marna ma dhihin. Runta idin sheegay, qofna kama gabanayno. Okay, waa ka hadalnay, dhowr maraa ka hadalnay. Waxay tahay gabadha Rasmi Rays waaye ma dhihin, way u cod eg tahay. Aniga Maxamed Buskud idinla hadlayo, wallaahi oo bilaahi Rasmi ila cod ekaatay. Ile qofku waa la yaqaanaa, mogtahay, markay social media ay ku jirto ay caan tahay, dadkuna waa isu cod ekaan karaan, dadkana waa isku hadal ekaan karaan, dadkana waa isu muuqaal ekaan karaan ayagoon isla dhalan. Okay, laakiin inay tahay in kale ma ogina dhahne, laakiin way u cod eg tahay. Rasmi waaye dadaa dhahay, kuwaas kuma jirno annaga. Rasmi koley bini aadamka waa ogtahay, hadda jir hal dhegay wax ka maqlaan, hal ilay wax ka arkaan. Rasmi si ay isku caddayso oo ay u sheegto way soo fadhiisatay, "Aniga kuma jiro," bay tiri, way dhaaratay. Okay, waa lagu qaatay. Kadib waxay samaysay gabadhii Diamond iyo Qaali, walaashiin Qaali Axmed, fanaanadii hore ayay soo qabatay, video ay soo wada fadhiisisay. Xaq waxa uu leedahay wixii sharaftaada, sumcadaada, magacaaga wax u dhimaya inaad ka hadashid, inaad difaacatid. Okay, Rasmi marka waxaan leenahay youtuberleyda oo dhan, codka horta wuu ku ekaa. Okay, xaqiiqda laga hadlaya, adiga ma ahayn marnaba. Yani aniga xataa wallahi uu u cadda kaa waa dhahay, laakiin Rasmi inay ku jirto marnaba ma aaminsanin aniga. Anyway, wixii dhacay waa dhaceen. Youtuberleyda waa taqaaniin, qaar baa ayada waa dhahay commentiga lagu caayay, meel walba lagu caayay. Anigoo ah nabadoonka YouTube-ka ummadda Soomaaliyeed, kuna hadlaya asxaabta nagu xiran, Rasmi haddii dad badanaa qalad kaa gale, Rasmi hal raaligalay, raaligaleen hal weydiisto walaashay. Annagana waxaan ku leenahay, haddii aniga ama tiimkan nagu xiran dhinaciis wax yar qalad ay kaasoo gaaray, sorry 1001 jeer. Nabadoonkii baan nahay, wixii qalad aan nagu qabsan kartaa, laakiin ayada waa ma dhihin yaa, taas ogaada. Gabadhiyaa marka soo hadashay, intaas ka gudubno. Rasmi walaale oo lagugu gifay, raalli ah, intaas saa qaadata. Gabar mar walba waa la raali garayaa, nin wiili gabar mar walba wiilkaa qaldan. Okay, Rasmi gabadhan way soo fadhiisatay, ma caawa isu keen horeysa bay tiri, aragtidii adiga kuma jirin dadkii dilay, waxa i dagaalay codka la wadana kuma jirto. Caawa isu keen horeysa dil u dhahay, warka waa dhamaaday. Way is ag fadhiyaan, qof shalay ku dil ma soo ag fadhiisan leheen.
Laakiin gabadha waxay ka hadlaysaa sida loo shirqoolay. Wax yar ila dhegeysta iyo cidda shirqooshay. Waxay tiri guriga markaan tegay oo la igu dilaayo, hooyo maamo ah oo habaryar igu toosan oo xanuunsan ayaa ismaqalnay, diinsi iyo waxbaan u wadwaday, ii keen bay tiri, codayd maqashiishay. Markaan tagayna dada iigu ballamis bay tiri. Dagaalkana wuxuu ka bilowday bay tiri oo anigii gabadhaas isku dagaalnay anoo jiifo oo dharkii oo dhan iga dhacay. Dadka qaar waa tahay maryaha waa tuuraan, qaarna waa ogyihin. Aniga ma tuuro maryaha, aniga si walba go bis haddaan daboosho hataa markaa isgedinaya waa ogahay marada. Dadna waa ayagoo sida habartood ku dhashaa meesha imaada. Anoo sidii yaa gabdhihii isdagaalay saaxiiba ahayn, ceesho milix baan ahayn. Dad saaxiibada qabiil ma ahan, waxaa ka wanaagsan dhareer wadaaga, dadka wax isla cuno. Kuley muuqaalka rasmi channelkeeda kasoo daawan kartiin. Gabadha waxay tiri walla gabadhin naag saaxiib ma gashaa maqli jiri gabdhaa dhahayaan. Gabadha waxay tiri gabdhahan saaxiiba ahayn, gurigaan isla joognay, xoogaa waa iska khilaafnay, anoo jiifo qaawano sida hooyaday u dhashay oo kistaan kore leh mara ii saaran, ilaa markiis dharka iga dhacay iga duuba inay tiri video waa la iisoo diray. Anigana waxay tiri maalintii aan meesha fadhinay shiishada la cabaay madaxeeda qaawan aan u duubi tiri. Wabilahi towfiiq. Meeshaasuu dagaalka bilowday. Dhegeysta maamadii oo soo wacday isay wax u dhaceen, sida loo shirqoolay ka hadlaysaa Dhayman.
Ma ka baqaayo, Ilaahay baan ka cabsanaya dhammaantiin baan kula hortaaganahay.
Dhegeysta Dhayman.
Waxaan sameeyaan gadaal
Okay, marka codadkan waxa kuu soo dirtay?
Maamada oo meeshaas ayada ah mostly marka ayada oo ana xanuunka igu haysay oo madax xanuunsan oo kasoo bax kale igu soo baxday igu tiri war gabdhahan ayaga waan heshiisino, laakiin maadaama meesha u socdo waxaan dhahay iskaga qayb kusii lagu darso, laakiinse muhiimadan u baxay ah waxay ahayd Oo maamo ani hooyo camali ah.
Maamo xanuunsan oo guriga joogta dhe.
Maamada oo dadka ay sheegayeen dhahayeen kulli.
Waan dhegeysi.
Codka waxay tahay maamada xanuunsan oo guriga gabdhaha asxaabteeda iyo wixii ay joogaan oo xanuunsanay taleefon kula hadashay, tiri kasoo baxa, iga soo baxay diinsi iyo waxaan iisoo gad oo ku imaanaya ii imo.
Siinaynaa codka insha Allah.
Dhegeysta. Dhegeysta, shid shid rasmi.
Hooyo macaane, waa ku salaamaa Dhaymane. Hooyo, jaceylkan kugu jeclahay, baarnimadan kugu jeclahay, maasha Allah. Waa ku taageersanaya hooyo. Hooyo la'aanteeda abaar waaye, hooyo la'aanteeda abaar waaye. Baariye, waa ku salaamaa in badan. Asalaamu calaykum.
Hooyo macaane, waa ku jecel hooyo macaane. Haddaa hooyo baaru noqonin yaa baaru noqonaa? Hooyo dhowrone beriyaa kugu imaana, waxaa kuusoo gadaya diinsi iyo maxaa la waxyaabaha meesha laga mariyo, xabsoodinina ku keenaya, subaxii horaa kugu soo galaabatay raaxayso inaad.
Hooyo, xabad soodo iyo sibir iyo diinsi saddexdooda hadda ii keento waa ku xusaan ku dhaha aakhira jannada. Saddexdaas igu daran, sibir iyo diinsi iyo xabad soodadaas hooyo.
Xuskayga dilo ah bay tiri.
Inta socodka ku xiranaa ee.
Codka waxaa waaye Diamondta iyo maamada ay u socoto oo gabdhaha asxaabta ay yihiin dhashay ayuu dhex maray. Okay, iyo imaw hooye macaane, xuskaaga bixina haddaad diin sabiicisid. Markaasaa ninka dilay iyo xaaskiisii iyo gabdho kale loo diyaariyay. Okay, sida iyada ay sheegtay, ayadana waxay u waday adoo kabtaada tolay karfantay toshma maqashay.
Ku dhahdo.
Okay, maamada waa hooyo, waxaad leedahay adiga hooyadii ku dhashay maaha?
Hooyadii dhashay ma aha, laakiin waa ani sida discipline labor waxaa waaye qofba qofku ka wen yahay.
Qof weyn oo Inaa xishmaysid. Okay, alaabtii waad qaaday, gurigiyaa tagtay subaxdii.
Subaxii tegey maalinka ayadeed oo habeenka wada oon biri ku dhahay, beridii waan awoodi waayey, waan ii suurtageli weysay inaan aado.
Sax.
Waxyaaba markaas jiraan awgeed waan iska nagaaday. Maalinka ku xigtaan aaday. Saacada maqrib maqrib maray tahay Aan ninkii wuxuu ii keenay waxa sawirka la yiraahdo waan waaye, waxaan soo helay diinsaha.
Aa baxday.
Iyo
Iyo xabad diinsii waa weysay, waad qaaday intii.
Maya, waxay weysay sibirkeed weysay.
Sawirkii waa diinsi iyo xabad suudaa helay.
Diinsigii xabasuudada heshiya ee u socotaa maamada u ballamisa waay, nin ah xataa ku jiro kaas.
Okay.
Intii aan qaaday.
Ninka sheeg dheh.
Waxaan aaday nin mootalata nin doontiinka moota u dirsan ii keenay nin delivery ah. Waan sii baxay, fifty qaaday, waxaa iisoo degteen ninka aniga naagta marka.
Mar ahaa ninka ku haraantinayo.
Ninka i haraantiyey videogaas weli ma soo gaarin, dugdug soo gaarin. Waxaan leeyahay waxaa ka baraya in lasoo shargareeya, waan iska fiirsan.
Waa la wada arki doonaa because
Video anaga iyada waxay tiri ninka i haraatiyey oo i dilay, waxa iga dilay caaskiisa iisoo degay. Dagaalkay ka sheekeynaysaa. Ninka anaga soo ku haraatinaya ma arag, asoo ku gedinaya arag. Kolley ninku gediyey oo ku baabi'iyey.
Laakiin adaa ugu ku haraantiyey.
Anaa og waayo abaay marka gacantii ugu horreysay ugu dhacday yahay
Asaa kuwa wax ku dhuftay.
Hoos waxaa kugu soo degtay gabadhii aan qaraabada eedeen.
Gabadhaan qaraabadanahay iyo ninka naagtiisa ay soo degteen aan aqoon u lahayn marka ayada oo still aan aqoon u lahayn, maxaa ninka aqoon
Saddex qof kusoo degtay.
No, ninkii ma soo degay, ninka korsa, ninka xaaskiisa iyo waxay soo degteen iyo naagtigay way soo degteen, way soo degteen, way soo kaxeeyeen.
iyo
Then they tried inay soo dhagataan dhalaad oo adiga.
Adoo lagu dhufto.
Ha, laakiinse
Ah, ninka koruu ku sugayno, ninka xaaskiisa iyo gabar in abtidii ayay soo degtay bay tiri. In abtida meel lagu shaqoolay ma joogi kartaa? Ilaah baa rabaa, ma aqaan dadka kala qalbi adag.
Anaa mar dib u laabto, fahantay?
Sax.
Telefoonka iga dimay first.
Okay, adi intaa guriga soo gelin ayaa la rabay in lagugu dhufto.
No, gurigaa liigu ballansanaa ee dhaladaa neto waxaa loo soo qaadanaya soo dham wax ma ifirin horta ni ani waan xoogo markii la dhaho maanta imo dadka waan iska yar shaki badnaayo, waxay isdhaheen Dheeman
Ama shaki ku jiraa.
Haa, ma imaanayso maybe. Dadkana markaan u tagay horta kulli wada fanaanaday qabeen.
Iya.
Inta video ka daawateen.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam.
Gabar hal qof ma
Ah, kulli fanaanaday qabeen, macnaha gabdhaha iyo wiilashii wax meesha jooga waa loo diyaarsanaatay haddii lagu dhigo si uusan dharka uga jeexmin. Laakiin ayadoo arkaysay fanaanadaha waxaa maqli dadka markay fanaanada wada gashtaan, marka madaxweyne ama qof caana lasoo dhaweynayo, fanaanada inta la gashta sawirka isku sawiran. Laakiin waxay tihi dadkan fanaanada diyaar iyo buumo iyo surwaala la wada xirtay, nin walaa naag walaa habaryar walaa islaantii nabar kasoo baxay oo diinsigii wixii dhan. Gabdhaha marka waxaan ka codsan lahayn inay soo sheegto cidda la dacweeyo, magteeda loogu qaado. Weji kale ma jiro, magteeda loogu qaado wallahi. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Cid maaha, buumooyin iyo surwaale waa u diyaar garoobay inay beerka uga lacaan.
Fanaanad la wada xirin, video la isku diyaaraya dhihi karaa.
Sax.
Qof hal qof hadaa dhar la'aan xataa
Okay. Kadib waxay soo qaateen soodhada balastiga, waa israacdeen, gurigaa gasheen.
Soodhada plastic 1 literka hata video ku jirtaa. 1 literkii aan soo qaaday, waan soo galnay, maamadii salaam, maamada bustay ku hoos jirtay, waan soo
Wallaahi bilaahi wataala, maamada bustay ku jirtay bay tiri. Maamada dhan ay u timid oo balaayada wax ka ogeed oo dadka surwaaladaha iyo fanaanadaha u wada gelisay, bustaa ku hoos jirtay, way jirneed. Okay.
Gurigeeda tagay aamishta waa idin gabadheeda boomaataan waday, waan iska fadhiistay, telefoonkan ku mashquulay.
Guriga maamada iyo Amiish.
Okay, hal midaan Haddaa hal midaan ka ilaaba, ma laga yaabaa maamada inaysan waxaan baleenka aysan waxba ka ogeyn?
Same waaye.
Sax.
Oo gabdhahan ayagu ay sidoo
Way dhacdaa, bini aadan ahay.
Sax waay, way dhici
Laakiinse meesha ayada saacadaas aan meeshaas ku tegayay abaa horta xiran ku fahansiinaya. Gurigan wixii ka dhacayo Nairobi, guryaha kan hoose iyo kan kore waa la ismaqlaaya.
Si fiican.
Adina kukaaro maqlaysaa, adina waad maqlay.
Isku hal dabaq mise isku?
Su-aal fiican ay weydiisay Qaali Axmed. Maamada inaysan ka warheynin oo ciddan u shaqoolka ay kuu dhigeen ma laga yaabo? Waa macquul ayada xataa. Okay, maamada aysan ka warheynin oo gabadheydii diinsi ii keen, maasha Allah, waa xanuunsanay, kasoo baxay, kasoo baxay, waa kuu duceynay hadday ku dhahdo, inay ogeynaa laga yaaba. Okay, laakiin kuwan ay ogyihiin inay soo socoto, ay ciyaartoy garoon galaysoo kale, buumooyinka iyo surwaalada iyo kabaha buudka iyo iskaarshada iyo bantaajada usii xirteen.
Same.
Okay, waa guryaha.
Waa guri Kor iyo hoosta waaye.
kor iyo hoos. Okay.
Maamada guriga jirta hoos waaye.
Guryaha hoos camal like.
Maya, guri hoos maaha.
Eh.
Gabadhan fifth floor waaye, gabadhan kaletana fourth floor.
Waa laba dabaqay kala.
Guriga ku aadan yihiin.
Okay, hal sheeka kuu sheegaya.
Guri guri ka soreeya camal waaye.
Maamada markaa u tagtay alaabteeda geyso, waa kasoo tagtay gurigeeda, waxaa soo aaday shanaadka oo abaayada ee degneed Amiish.
Haa.
Amiish gurigeeda bamaatada sida waad fariisatay.
Hawaan fariistay. Then horta qof oo ayada wax dhib badan geysta aan ahay, guri aabisheeda dadka maan istaagi lahayn. That's first ku cadeynayso nami wax badan baa
Adigana
Ah, maamada iyo gabdhaha laba dabaqay kala degan yihiin. Okay, macquul ah inaysan ogeyn. Marka maamada markaa u tagay, waxay ogey guriga gabadha kale, Amiish, Amiish iska celi, Amiish dil dil la dhahay, gurigeeday tagtay. Okay, yacni gabar saaxiib ma gasho marka la weligaa qof waxa nin xataa saaxiib ma galo, naftaada la saaxiib marka idin ay sidaan oo kale waay. Gabar ayada saaxiibteeda oo saaxiib, ani waxaan u aqaana dadka xumaantana iska celiyo, wanaagana isu sheego, oo ay dhab saaxiib u ahaayeen, ayaa usoo sheegtay ayadoo jiiftay in gabadhaas Amiish lahaa iyo ciddaas gabdhaha kamid a ay ka duubeen muuqaalay qaawan tahay, dharkii dhan uu ka dhacay, waa kaasaa, way tustay bay tiri. Okay, Anigana waxay tiri ayadoo qaawan wax kama duubin, waa habeenkii dadka dhafarmaheen, ayaga way hurdaayeen, ayadoo shiishad cabayso madax qaawan unbaan ka duubay. Oo ilaan waxaan dhahay aniga xataa saaxiibay haddii muuqaalkaas ay soo bixisay ay igu ceebayso, waa kan kanaan ka duubtay, waa qaaday warkii u geysano. Hore loo yiri ninkii war kuu keeno waraskaa qaada. Weliga weliga hadal intuu afkaaga ku jiro ammaan yahay, qofnaa u sheegan. Ayada marka muuqaalkii loo keenay ay aragtay iyadoo qaawan, waxaa kaloo la iyadana ay tustay inay ka duubtay maalin kale muuqaal gabadhii oo shiisha cabaysay, gabadhii isdagaaleen oo dilaysay, oo marka dagaalka uu ka bilowday iyadoo madaxeeda qaawan oo taleefon ku hadlayso, shiishad cabayso. Waa aragteen sawirkaas oo soo gelinay. Kaas waa waxa lagu bilaabay. Marka saaxiib iska ilo, wax saaxiib la dhahay fake friends aa jira, intana gee, intana gee, warka kala qadqaadaya.
Weli video ay leedahay aada shaacin oo aad just u dirta qof ayada kii qof.
Aan shaacina wax xumaana kii xumaatada iisoo gudbiile inaa u gudbiile.
Waa kaas.
Okay, guriga Amiish markaa fadhiisatay, sidee dadkan kuugu imaadeen dagaalka?
Marka gabdhahan qaaraa balakoni, guryaha balakoni leeyihin, balakoniga waxaa lagu dhimanaya.
Balkoonka ku jireen.
Maxaa meesha ugu tegay? Ninka iyo xaaskiisa iyo aamiisha iskaga kay dhigay iyo midda aniga wadoon abtigeya maamada. Laakiin gubta hore markay dhaceysay, she was there.
Oo way joogtay.
Video clip ay ka maqan tahay, dad soo hortida ku dhanaa magteeda bixinayo waxaa.
Okay.
Maamada waa la ogeed, maamada ay diinsiga wax u keenaysa bustaha hoostiis ku jirtay. Maamadii bustihii wixii inay iska soo bixisay ilaa awalba feegu ahaay, ay hal mar mayaa tiri. Markii la idilay bay tiri wiilka idilay oo ii geediyey iyo gabadhu qaba iyo gabadha ina abtiday ah iyo maamada afarta way joogeen bay tiri. Okay, maamada video walbay tageen.
Okay, maamada haddaa waxaad ii sheegtay inay maamadu tahay qof aan
Marka ugu hore yaa jugta ku gaarsiiyey?
Xanuunsan.
lixaadkeeda dhammayn. Qof mar walba lixaadkiisa dhammayn, waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan waxba celi karin uu isdhahay.
Adoo wax bicilini karaynin, walaal, waxaa awoodaa inaa ciyaalkaaga ka adag tahay.
Afka.
Dee naafuli meeqaa lugaha ku gurto ciyaalkooda ka adag.
Sax waaya.
Idinkaadin dhalee soo baxay ka ay awood si gabadha daaya walaalay dimi wax macquulgalaa meesha lasoo fariistaa, ma fahan?
Ama gabadha daaya?
Qofkaneetu waxay awooday gabdheeda inay kaxaysato or not, waxay awooday inay dhahdo walaalo isku kay soo tuurto, xitaa badbaadada meesha laga arki lahaa.
Sax waaya. Sax waaya. Qofka ma naafo waay tiri maamada ama wax kala celi weysay. Maamada hadday naafo tahay, xataa hooyada hadday jiis maanay laba cad tahay xagga joogto, waryaa dhaaf waxaas hadday ku dhahdo inay ku ceshan karto ay sax, waxba maysa sameyn.
Laakiin meesha taaganta marna waxay dhahay dila, marna war gabadha la iskugu tegin.
Hay.
Video dibaa loo raaco, dibaa loo raaco, dibaa loo raaco.
Gabdhaheedaa ku jira iyada ee dhashay.
Gabdheeda labaa ugu jirtaa.
What reason ay ayaga ku dileen marka qofki wax dil raba ma aha?
Ilaa Amiish xasuusanteen.
Ha.
Abaayo, way saaxiibay ahaayeen danaano.
Danaano.
Okay, jugta ugu hore haddii aa kugu dhuftay markaa meesha fadhiday?
Ani gabadha kalta basbaaska indhaha ka shubtay inaabtideeya, ninkana haraantida intii igu dhuftay.
Waa ina abtida.
Waa kaasaa gabadha busbaaska jugta waxaa igu bilowday bay tiri gabadha ina abtideeda ah busbaas igu shub. Taas ina abti maaha, ina abti maaha wallahi. Gabadha ina abtideeda busbaas ku shubtay, ninkan haraatiga ku bilaabay. Okay, dhegeysta intaas yar, dhegeysta. Subxaan Allah.
Gabdhaheedaa ku jira iyada ee dhashay.
Gabdheeda labaa ugu jirtaa.
What reason ay ayaga ku dileen marka qofki wax dil raba ma aha?
Ilaa Amiish xasuusanteen.
Ha.
Abaayo, way saaxiibay ahaayeen danaano.
Danaano.
Okay, jugta ugu hore haddii aa kugu dhuftay markaa meesha fadhiday?
Ani gabadha kalta basbaaska indhaha ka shubtay inaabtideeya, ninkana haraantida intii igu dhuftay.
Waa ina abtida adiga hooyada.
Rumaada
Ninkan haraatiga ugu dhuftay.
Okay, qaraabo qansax
Qaraabo.
Halkaas qaraab qaraab maaha kaas.
miya? Qaraabo qansax ala dadka oo lafaha waracba.
Okay, in abtidaadana aba aa iskugu dhaweydeen baa basaaska indhaha kaaga shubtay.
Ada dadka markaas joogay meesha ay kaaga dhoweyd ina abtidaa.
Haa, dadka meesha joogay aad bay iga dhawey.
Ayadana basaaska kugu shubtay.
She was the first person ani.
Mana isdagaashaneen ayada, iyadaaba ku keentaba.
War telefoonkeeda ligala soo hadlay, telefoonkeeda diinsi liga dirsaday, codkan telefoonkeeda kan kiiga shidaa dadka jeedo.
Codka telefoonkeeda ka duweysata.
Gabadha ay xataa laakiin waxbaa ka qaldan, ya waxbaa ka qaldan. Qof adiga xataa haddaad dagaal ogeyn oo problem meesha ku ogeyn oo lagaa wacay hooyo xanuunsan diinsi iyo keen ay ku dhahday in abtidaa telefoonkeeda lagaa soo wacay, see ku duubta adi xataa codka hadduusan tuhunka ugu jirin? Ila anaa maanta haddaa isoo wacdo oo caadi waxba tuhun igu jiro, dagaalna dhex yaalin, codkaaga ma duwaay. Laakiin haddaa kaa shakisanahay ama xoogaa problem uu jiro ama aan isleeyahay qoftan ama maanta say wax u wadaan, caddayn ahaan cod waa kaaga duubaya. Laakiin qof aan waxba idinka dhexayn, in abtidaa ah hooyadeed xanuunsan tahay oo diinsi u baahan, ayadana wax kugu dirsatay sida ay sheegayso, taleefon maka duubi lahayd adiga? Codkooda sideed ku duubtay hadduu tuhun kugu jiray, haddii wax kale aysan jirin? Ma kula tahay? Ani saasay ila tahay, waayo qof haddaa codka duubayo waa qof aan ka shakisanay, soo ma?
Okay.
Okay.
Marka meesha adoo lagugu dilin wixii jugtid aan daawan dhanaa kugu dhacday, waa suuxdaan aragnay video meesha ugu dambeysay.
Bas waay.
Okay, marka maya, mid baa jirta ee ilowday ee ninka halkaana ugu dhuftaa
Haa. Bas mayo, telefoon markaas oo haysta gabadhii soo orday, ay xitaa xoogo reer magaalnimada kala khaldana, basbaaska dhab igumay siin oo indhaha igumay soo xirin.
Ayadoo kugu soo ordayso oo aad
Gabadha soo ordaysa mayo, jikada iyo fadhiga u yaryahay xoogo. Then jikadana inta camal aan uga jeedaa, laakiin ujuun iguma jirno, waa sii fiirin lahaa. Then telefoonka ku mashquulsanaa, wax soo dhan marka agsanaan dhahe indhaha kala qaad maaga iyo basbaaskii iyo haraantida ninka inta camal ii taagna iyo haraantida dhuftaan gooda darbiga madaxa kula dhuftay.
Sax. Okay, marka Amiish hore ku yimaad.
Walaal, Amiish dagaalka way ku jirtay, laakiin se video still piyoga lama hayo.
Okay, anaga videoga aan aragnaa wuxuu yahay Amiish
Amiish dhulka madaxa ku garaacaysa waa mar lisoo juciyo, walaal maxan oo dadka dhan lisoo macaansaday, lisoo gogoostay, lisoo qaadiyay oo ayadana geesiga
Ma laga soo dhanaansaday
Kadib waa waxaas lagaa
Kadib waxaa leeyahay Amiish dil alaasi ayada soo post garaysatay.
Kuley waa kaasaa, cidda dhan la isugu tagay siday sheegayso. Kuley ayadoo telefoon ka dubtay fiishi waxbaa jiro, ayadoo qaawanaa la duubay, ayadana ayadoo shiishad cabaysay duubtay, dad xifaaltan ka dhexeey waay. Anyway, muuqaalka wari dhammaantiis waxaan kusoo gabagabeynaynaa Rasmi Rays ma ahayn qof ku jiray. Rasmiga gabadha caawa isugu horreey. Rasmi walaashiin waxaan leenahay wixii youtuber ah, aniga waxaan dhahay ayada miyaa way cod eg tahay? Ma aha, shaki unbay ahayd, shakigan waana wada galay. Gabadhan muuqaaladeeda iyo fiidiyoyadeeda waxaan u sheer garayna waxay tahay ma ahan inaan ceebeynayno ee waa la damqanay. Anaga walaashiin ma habreer ma dhalin, abtin ma dhalin, qabiil xataa iskuma nihin, Soomaali qabiil isku raadsadaan. Waxaa waaye waa u damqanayna, gabar walbaan saas ugu damqanayna. Rasmi marka waxaan leeyahay youtuberada xunxun iyo kuwa wanaagsan, gabadhayda Sacdii maaragta yaa xijaabkeeda ku saar Rasmi Raysay, bes cimaamada qaado, waa lagaa qaldamay, raalli ahaw, bye bye.